Mudane, mudane, arrintu maxay u baaqatay? Arrintu maxay u baaqatay?
Saxaafaddiin waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la gaaray xilligii aan la sugi karin. Qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waa inuu helaa ama uu dareemaa farxad, laakiin hal arrinoo weynaa maanta jirto.
Mudane, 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 arrintu maxay tahay? Arrintu maxay tahay, mudane?
Mudane, waxaad sheegtay inay hal arrin jirto. Maxay tahay halka arrin ay jirto?
Arrinta wax kale ma aha, Xayaat Market waxay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Dadkana u sheeg.
Mudane, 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 su'aal kale rabnaa inaan ku weydiiyo. Qiimo dhimista waa goormee?
Qiimo dhimista waxay bilaabanaysaa 28-ka bishan Sebtembar ilaa 7da Oktoobar. Dadka gaarsii. Yaa kaloo su'aal qaba?
Xarunta keliya ka jirta qiimo dhimista?
Xarun kasta oo Xayaat Market ah dadka way tegi karaan, qiimo dhimis way ka jirtaa. Soo dhawaada.
Suuqa Xayaat Market oo faracyo kala duwan ku leh gudaha magaalada Muqdisho waxay ugu talagaleen bulshada in ay qiimo dhimis ay ka helaan, taasi oo u dhexaysa 30%, 20% iyo 10% dhammaan agabyada kala duwan ee yaalla xarumaha kala gedisan ee Xayaat Market. Suuqa Xayaat oo ay bulshada Soomaaliyeed ay ka helaan dhammaan adeegii dunida oo tayo leh ayaa waxay ugu talagaleen bulshada markana in ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi. 28-ka bishan Sebtembar ayay bilaaban doontaa, waxayna ku eg tahay ilaa iyo 7da Oktoobar, mid ka mida maalmaha dahabiga ah iyo qiimo dhimistii ugu ballaarneyd ee suuqa Xayaat bulshada Soomaaliyeed ay markaasi u sameynayaan. Suuq la jaan qaadaya dunida oo laga helayo dhammaan wixii adeega ee dunida looga baxna. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha telefishinka Dalsan, suuqa Xayaat.